Bismillahi raxiim. Jaan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka intaan horta su-aashaada ka jawaabin, in yaroo disclaimer inaan ku bilaaba waa muhiim. Marka aan su-aalaha ka jawaabayo, cidna u hadli maayo, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto. Waxaan ku hadlayaa magacayga shakhsiga iyo maaragtay. Marka intaas waa muhiim. Su-aasha ah maxaa keenay fundingkii ama dhaqaalihii adduunka laga heli jiray, khaasatan Soomaalidu ka heli jirtay, maxaa keenay in hoos u dhaco, waa su-aal runtii muhiim ah oo weliba waqtigeedii timi oo ay ahayd in runtii goor hore si fiican loo qaadaa dhigo. Waan kaaga mahadcelinaya su-aashaas. Haddii marka aynu meelba ka bilowno, sababta decline-ka ama hoos u dhaca fundingku muddu socday adduunka, waxaan ugu yeero anigu saddex three C's lagu daray T ama saddex A oo lagu daray ta, oo macnaheedu yahay adduunyada markii u horreysay waxaa ka dhacay coronavirus. Saameyn weyn buu yeeshay dhaqaalihii iyo socodka adduunka iyo waxa weeye hoos u dhac weyn baa adduunka ku yimid. Taas markay dhacday waxaa soo raacay the others, macnaha sida kaleeto, khilaafaadkii adduunka oo isaguna sida dagaalkii Ukraine oo kaleeto, dagaaladii Bariga Dhexe oo waxa weye ka dhacay, Yemen oo kaleeto, Iran iyo waddanka kaleeto. Marka iyadana waxay ahayd caqabad kale oo soo kordhay, iyadoo markaa laga soo kabtay, adduunku ka soo kabanayo waxa weeye coronaviruskii, ayaa haddana khilaafaadkaas u dhaceen, saameyn weyn buu yeeshay. Waxaa iyana soo raacda oo dhinaca kale oo sida saddexaada climate change, isbeddelka cimilada, oo isaguna saameyn weyn yeeshay oo cuntadii ku yeeshay oo khilaafaadkii waxa weeye kordhiyey oo iyaduna dhibaato weyn keentay. Saddexda amuurood markay oo isbiirsaday, adduunka oo shafka dhulka kusii wada, iyo haddana waxaa soo kordhay waxa tiida aan ugu yeero Trump phenomena, oo waxa weeye isaguna dhibaato weyn oo adduunyada waxa weeye soo kordhay oo saameyn weyn ku yeelatay. Arrinta marka Trump keliya xataa ma aha. Maadaama dhaqaalihii, sida hadda aan sheegnay, coronavirus dhacay, khilaafaad yimaadeen, dhaqaalihii adduunka o dhan baa hoos u dhacay. Marka dowladihii oo dhan baa waxay noqotay in markaa culays lagu saaro wax bixin jiray, in dadkoodii marka ay yidhahdeen, "Maxaad cid kale wax siisan, annagii baa baahanba?" Marka in dadkoodii pressure ay ku saaraan horta shilinka yaroo ay haystaan ee horta inay iyagu bibiyeystaan oo iyagu ay isku celceliyaan. Saddexdaa marka dhacay oo Trump lagu daray uu ka mid yahay, taasaa keentay marka inay waxa weeye Soomaaliduna weliba aan ku dareem kuma sii baraarugin, ma jirin oo proactivity waxa la yidhaahdo. Horey inta loo sii fakeray, arrimahaasaa jira, duruufahaasaa socda, maxaynu yeelnaa, laysma weydiin. Marka hal mar bay waxay noqotay waxa lagu baraarugay iyadoo fundingkii uu waxa weeye hoos u dhacay. Marka saddexda amuurood ugu waaweyn aan isleeyahay, ama afarta amuurood, saddexdaa aan hadda sheegay oo khilaafaadka, isbeddelka cimilada, maxaan ku idhaahdaa, aan ku celiye, marka ugu horeysa arrinta coronaviruska iyo arrinta khilaafaadka conflictska iyo arrinta waxa weeye arrintii isbeddelka cimilada oo lagu daray Trump iyo dadka la fikirka ah oo garabka midiga. Afarta amuurood markii isbiirsadan, dee adduunka dushuu iskaga dhacay, kadibna feeraha layna kaga jiifsaday. Marka waxaad arkaysaa waxa weye waa lina ku dul dhacay.
Lacagahan banaanka ka imaan jiray horta, marka kore adoo si guud faahfaahinaya, horta ma faa'iiday ahaayeen mise khasaaray ahaayeen?
Waa su-aal kale runtii macno badan oo xataa conventional questions wax loo yaqaano, su-aal oo waxa weeye muddo dheer taagnayd weeye, oo waxa weeye horta aidka waxa loo yaqaanaa ma faa'iida mise waa khasaaro? Su-aashaasi waxaa inta badan la yidhaahdaa waa midi laba af leh. Aidka in wax cid wax la siiyaa iyadu yacni inherently in wax la bixiyaa macnaha ma aha wax xun, laakiin waxa weeye dhibtu waxay ka imaanaysaa sida loo maamulayo iyo intentionka cidda wax bixinaysa ay leedahay. Marka mana xuma mana wanaagsanaa, waxay ku xiran tahay inta badan laba arrimood. Waa mar horta cidda wax bixinaysa iyo cidda wax la siinayo inay yihiin dad isu dhigma, oo haddiiba ay dhacdo in interest ku jiro oo cidda wax bixinaysa marka ay dana leedahay, cidda wax loo wadaa inay tahay cid cidda wax wadaa fahmi karta oo la miisaana. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Labadii daaman dheg baa daangal wadaajiyaa." Ya yani capacity oo labada dhinac siman hadday meesha joogto, kow, waxaa laga yaabaa inaan cidi kaa brosidin, laakiin marka cidda wax ku wada iyo cidda wax loo wada ay kala hooseeyaan, waa lagaa brosidaya. Kow, laba wax iyadana ah, cidda wax loo wado inaanay ahayn waxa Soomaalidu tidhaahdo dabku dhac, waa inay ka maarmi kartaa. Tusaale, haddii maanta aad og tahay caawa inaad casho haysatid, qadada maanta in lagugu inhaanaysto yeeli maysid, laakiin markaan saaka quraacan maanta qada la'aan tahay, caawana casho aanay kuu bislayn, Waxaad noqonaysaa waxa Soomaalidu la yidhahdo dab ku dhaca, waxa la wixii lagu yidhaahdo baad qaadanaysaa. Marka in dad waddankaa wax loo sido dadkiisu ay yihiin dad waxa ka maarmi karaa. Kow, inay dad wax u dhigmi kara yihiin, kadibna waxa loo keeno sida iyagu u rabaan, haddii si ka duwan ay ugu timaado ay oran karaan maya, thank you, ma rabo. Marka labada arrimood ba asal u ah. Waxa weeye markaa lama dhihi karo aidku waa xun tahay, waa fiican tahay, midna lama oran karo. Waxay ku xiran tahay sababaha aan kuu sheegay oo ah cidda wax loo wado iyo cidda wax wadda inay yihiin dad isu dhigma, cidda wax loo wadaana inay taqaano horta. Ay tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya, India oo kalea mar waxaa dhacday European Union waxay yidhahdeen waxaanu siinaynaa aid, dhaqaalaan idin siinaynaa, specifically waxaan rabnaa inaad lacagta gelisaan arrimaha genderka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Hindiya waxaynu ognahay waxay aad ugu fiican yihiin sectorka oo competitive advantage-kooda ah, meelahay ku wanaagsan yihiin dhinaca IT. Marka waxay yidhahdeen EU, yes, waa mahadsantihiin haddaad doonaysaan inaad caawisaan, soo dhawaada, laakiin waxaan doonaynaa lacagta aad siinaysaan inaad gelisaan IT sectorka, inaad gelisaan. Iyadu waxay ku adkaysatay maya, yeeli mayno. At the same time marka maxay samaysay Hindiya? Hindiya waxay tiri waa mahadsantihiin, thank you very much, ma rabo. Marka waddanku inuu yahay waddan sidaas oo kale, kow waxa lacagtan ku imaanaysa meesha gashan lahayd inaad taqaano taali waa soo dhawaada, waa mahadsantihiin, priority iyo waa 1 2 3 4 5. Haddii marka ciddan kaleeto marka ay ku tiraahdo maya, ma rabnay, wax kaleanu doonaynaa, inaad ka maarmi kartid oo saa hadda ku sheegay aadan dab ku dhacahayn oo aad dhihi kartid waa mahadsantahay.
Innaga Soomaali ahaan, gaar ahaan Puntland, marka aynu fiirino aqoon ahaan iyo khibradaada markaad fiiriso, innaga waxaa la yidhahdaa hay dhaqaaluhu dadka la siin jiray waxa uu sababay saboolnimada. Fikraddaas maxaad ka qabtaa?
Yes, waa su-aal macquula. Waxyaabaha ay leedahay aidka haddaan si wanaagsan loo maamulin, dhibaatooyinka ay sababto waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano dependency-ga, ama qofku inuu in aad iskaga tiirsanaato, qaabisho ama qaayibid oo kale, inaad iska sugto in cidii ay wax ku siiso muddo dheer marka ay joogto. Arrintaas waa run. Waxyaabaha hadda specifically anigu aan ogahay oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka warhayaan waxaa ka mid ah oo dhibta keenay hadda lacagaha loo yaqaano UTC-ga ama loo yaqaano unconditional cash transfer, lacagaha cashka dadka loo siiyo. Lacagahaasi waxa weeye waa waxyaabaha aan ku doodayo oo aan anigu qabo iyo dad badan oo Soomaaliyeed inay abuurdhay dependence. Waxay mana waafaqsana. Dadku waxay sameeyeen horta muddo dheer baan aidka aynu helaynay oo Soomaalida waxay ahayd in muddo yar aidka wax loogu talagalay muddo kooban, emergency oo kale. Tusaale hadda tsunamidii oo kaleeto, jawaabtii waxa weye adduunku ay ka bixiyeen wax weyn bay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Puntland, meelihii ay ka dhacday, waxyaabaha ay ka dhacday, wax weyn bay waxa weeye tartay. Muddo gaaban bay ahayd. Dhibta marka waxa weeye aidkan ilaa iyo dalku markuu furay ilaa maanta socday, specifically lacagaha noocan oo kale ah hadda oo ah ee aan ku sheegay unconditional cash transferka, lacagaha dadka la siiyo oo suulsaar miyaa loo yaqaana, lacagaha noocaas oo kale ah. Lacagahaasi waxay abuureen in dadkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ay meel inta iska yuursadaan fishaan in mar walba wax la siiyo. Waxayna kaaga sii daranay haddana arrintaas ka soo horjeedaa habdhaqankii ama dadku say u noolaayeen, localkii, dadku localkaasay u noolaan jireen. Tusaale, dadka marka xooluhu dhaafaan waxaa jiri jiray waxa la yihahdo xoolo gooyin. Qofka waxaa la samayn jiray, waa loo yeeri jiray marka xooluhu ka dhammaadaan deegaanka dadka ku nool, ama xaafad hal noqo hala ahaadan ama si kaleeto, waxa weeye ha ku timaadee, waa loo xoolo goyn jiray. Kadibna waxaa dib loogu celin jiray noloshiisii qofku ama familigaas inuu lugihiisa ku istaago. Dadka hadda waxaa la sameeyey, xoolihii dadka xoolaha ka dhammaaday tuulooyin bay yimaadeen, lacaga yar yaroo muddo yar socda ayaa loo bilaabay, 6 bilood, 7 bilood, 3 bilood, 5 bilood, waxay doontaba ha noqoto. Waxa weeye waxa weeye waxay ka soo saartay in meeshooda lagu dhisay ahayd, maaha in wax kale loo abuuro oo temporary. Marka waxa weeye arrintaasi qodobada ka midkaa bay ka mid tahay, yani qodobada aan meelaha dhaliisha ay ku leedahay waxaa ka mid ah dhinaca beeraha oo kale iyadana oo ay tahay muhiim in la maareeyo xilliga wax la beerayo oo kale. Inay tusaale ahaan intii maxaa la yidhahdaa, raashin bannaanka laga keeni lahaa, galley intii bannaanka laga keeni lahaa, waxaa wanaagsan in beeraleydeenna la fiiriyo maxay u baahan yihiin. Tusaale ahaan in matooray u baahan yihiin, tababar bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, wixii ay u baahan yihiin in iyaga la empower gareeyo oo iyaga wixii ka dhiman lagu daro. Laakiin in bannaanka wax looga keeno waxay sababaysaa wax local productionkii waddanka wuxuu local waxa weye soo saari jiray in dadku ay, maxaa la yidhahdaa, soo saari waayaan. Deetana beeraleyda marka iyaga la yidhahdo waxbaa laydin siinaya, dee qofka gacmuhu laabanaya.
Marka waxa weeye waa dhibaato jirta u baahan in la maareeyo, laakiin waxaa muhiim ah waxyaabo fara badan oo aidku ay qabteen baa jiro. Emergency ka mid yahay caafimaad, macnaha emergency xilliyada ay abaaruhu dhacaan oo kale, biyaha dadka loo dhaamiyaa, raashin baa la siiyaa, waxyaabo kaleetaa loo qabtaa, waa muhiim. Caafimaadka oo kaleeto waxaa si gaara muhiim hadda u ahaa waxyaabahan hadda oo vaccinationska ama tallaalada iyo waxyaabaha la sameeyo oo kaleeto. Lama dhihi karo marka aidku waa wada xun yahay, laakiin dhaliilana wuu leeyahay. Maxaa la yihahdaa, meelo uu ku fiican yahay way jirtaa. Waxayna u baahan tahay dee cidda leadershipka markaa gacanta ku haysa iyo dalkaas sida loo maamulayo iyo dadka uu leeyahay bay ku xiran tahay sida ay ka dhigayaan.
Xalku waa maxay? Kadibna taladaada ka Axmed ahaan.
Wallahi xalka horta waxa weeye, hadda xilliga hadda la joogo, adduunyadu waxa weeye laba arrimood baa jira. Fund keliya ma yaraan, laakiin waxaa isbedelay habkii adduunka hadda wax u bixin jiray. Waa laga daalay in aid toos ah hoo oo qaado, waa laga daalay. Maanta waxay noqotay in gacmaha la isweydaarsado, aan kala danaysanno. Waxaa hadda loo leexday dhinaca private sectorka iyo investmentska guud ahaan, in waxa weeye wax la maalgashado. Tusaale in waxa weeye dhaqaale la yimaado, beera la maalgashado, kalluumaysi la maalgashado, wax kale la maalgashado. Waxaasna marka ay noqoto waddanka wax bixinaya iyo cidda wax la siinayaba in ay ka faa'iidaan labada dhinac. Haddana waxay ku laabanaysaa mar walba inay tahay dadka capacity to contract, capacity-ga dadka wax la siinayo iyo cidda wax bixinaysa inay yihiin dad isu dhigma. Meeshan haddaaya ka lahaa labadii daamanig baa daanga la wadaajiya. Marka talooyinka runtii aan soo qadimayna waxa weeye, horta shay kastoo dhibi dheef buu leeyahay. In saan iyadoo oo adduunyada xumaatay dhaqaale la waayo oo lacagihii bannaanka iman jiray yaraadaan, runtii waa dhibaato. Laakiin in the long run, mustaqbalka fog, waxay noqonaysaa faa'iido. Waxaa laga yaabaa dadku inay isku tashadaan. Marka in xaqiiqda lagu soo dhowaado dadka Soomaaliyeed oo laba meelood laga bilaabo waa maray in shiftiga isbeddelka adduunyada ka socda lala jaan qaado. Adduunka hadda lacag toosa hooya oo sidii waagi hore ah waa uu ka tegaye, dadka guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay adduunka wax la qabsadaan. Kalluumaysiga waxa uu dhinaca kalluunka, dhinaca beeraha, xoolaha nool, waxyaabahaas in adduunka waxaan leenahay macdan baan leenahay, waxyaabo kala duwan oo fara badan baan leenahay. Waxa in adduunyada la yidhaahdo ama wax wada qabsano oo horta halkaa laga bilaabo. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashadaan, biyo sacabada looga dargaa. Dadku inay waxa weeye intii hadda adduunka waxayna siin kari waa inay siiyo adduunka, isaga baa dhaqaalay, baahidii waa xad beeshay, khayraadkuna waa gabaabsi. Marka in Soomaalidu isku tashato, meeshii beer le beera la fasho, meeshii kalluumaysi le kalluunka waxa weeye la dabto, ninkii xoola hayso dhulka xoolaha waxa weeye joogaan xoolaha la dhaqdo, kii waxa weeye macdan la soo bixi kara sida hadda bilaabatay meelo badan dhulka waxa weeye loo jeesto. Marka dee waxay noqotay nin walba warkiisu ha qaado adduunyada maanta. Marka qof walbaaba inuu ku xisaabtamo wuxuu haysto iyo ciddii markaa adduunyada uu waxa weeye wax la qabsan karo. Sheekadii ahayd wax la siiyo inta afka waxa weeye gacanta cirka loo taago waa soo dhammaatay. Marka talada waxa weeye biyo sacabada looga dargaa.